Sirta quruxdu waa gacan ku heen. Maanta waxaa noo wadaa laba shay oo keliya oo aad uga maarmi doontid makeupka. Bismillahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada kuwiin hsom. Waan idiin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, asxaabta hore u joogtana, soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aad iyo aada umahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhoone marnaba kama daalay kamana caajisayay. Man laa yashkuri naas laa yashkurillah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo siiyey fursad kale oo cusub anigoo caafimaad qabo in aan soo duubo video kale cusub. Waxaan rajeynaya idinkana sidoo kale inaa caafimaad qabtiin. Inta aan caafimaad haysanin, Allah subxaana watacaala caafimaad taam ha siiyo. Inta haysatana Ilaaha u siyaadiyo. Kuwii caafimaadkooda ka faa'iidaystana Allah subxaana watacaala hanaga dhigo, allaahuma aamiin. Asxaabteyda qaaliga, maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa maski cajiib ah. Maskiganeeti adiga iyo makeup bis ay isdhehaysiin. Wejigaaga markaad aragtid quruxdiisa, dhaldhalaalkiisa, yaa adiga dhan biriq biriq, pinky pinky, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo ilaa qofkii barooweeyo oo natiijadiisana arko. Waan bilaabeynaa. Waxa aan u baahanaa waa laba shay oo keliya. Meeshan waxaa ka haystaa waa burka cuntada aan ka sameysano. Aniga mar walbo burka cad ayaan jeclahay. Waraango ayaa ku bedelan kartaa hadaa rabtid amaba bariis, laakiin mar walbo burka qof walba uu helayo, soo maahan? Sidaas darteed ayaan u doortay. Meeshan waxaa ka haystaa waa hibiscus. Hibiscus af Carabi waxaa lagu dhahaa, waa ujeedin, karkadey. Englishna waxaa lagu dhahaa hibiscus. Hibiscuskan waxaa waaye fiyooro, subxaan Allah, oo faa'iidadiisa wato. Insha Allah faa'iidooyinkiisa dhanna waan idinkaga soo sheekeyn doonaa. Caagan weynka aan soo gatay, waa ujeediin soo u qurux badan yahay. Waa ubax aad iyo aad markii la qalajiyo aad u adag. Waa ujeediin, aad iyo aad uu adag yahay. Qaracdiisa waa maqlaysiin aan umaleynayaa, laakiin markii aad biyo ku shubtid wuu jilcayaa. Cabitaan asigoo ee Ramadaanka waa soo geliya, aad ayuu faa'iido u leeyahay. Faa'iidooyinkiisa badanna waa idiin soo wadaa. Wejigaaga wuxuu siinayaa biriq biriq. Wejigaaga waxaad dareemaysaa wejigaaga inay ka muuqato fresh inaad tahay, oo wejigaaga asiga dhan uu dansaneen ayuu kuu siinayaa, insha Allah. Aniga kan aan haysto waa ujeedin, 100% natural waaye. Waa boqolkii xarjina si fiican inuu arkoosin, waa 100%. Dukaanka Turkiga kasoo gala, sidoo kale dukaamada naturalkana waad ka helaysaa. Marka maxaan sameeyey? Waxaan sameeyey xoogaa yar hibiscuskigii ayaan soo qaaday, kadibna biyo waan dhaqay. Horta waa inaa iska dhaqdaa busta iyo waxaas dhan aan ka dhaqdaa. Biyo ayaan ku radiyey ilaa uu ubaxa ahdaay arkayseen oo ka jilco u baahannahay. Marka waxaa sameynaysaa xoogaa yar ubaxa aa soo qaadaysaa, kadibna biyo ayaa ku shubaysaa. Markaa biyo ku shubtid waa radinaysaa adiga nus saac, 10 daqiiqo. Markaaseeti markuu aragtid inuu saan u gaduutay ayaa bilaabanaysaa. Marka hadda waxaa haystaa waa baaquli. Baaquliga waxaan kusoo shubi doonaa waa burka marka ugu horeeyo. Bismillah. Inta wejigaaga ku filanaya isticmaalaysa. Qaandii waxyar ayaan mar walba waxaa fiican qoortan inaa raacsiisid markaa wax amarsanaysid. Waxaan ku darayaa ubaxa. Hadaa rabtid marka hore waa soo miiri kartaa, laakiin aniga waxaan rabaa saanle inaa ooga shubto. Saana dhahaa, bismillah. Maasha Allah, maskiganeeti waxaa waaye ya pinky maski aa la dhahayaa. Asigana wuxuu noqonayaa pinky. Adigana saan uu maskiganeeti u qurux badan yahay, uu arigiisa kuu deeqa, maaragti maxaa la dhahaa, adigana aragaaga qof walba uu ku arko ku fiiriyaya, qofta maasha Allah ay naqatee, waxay soo marsataa lagu dhahaa. Marka muhiimadda waxaa waaye inaan si fiican u garaacno oo ka dhigno burkii saafi. Waqti sii ama marka horeba xoogaa xoogaa biyaha ugu shub. Asxaabteyda qaaligaa, koley burka faa'iidadiisa waa ka dhantihiin sidaan u maleynayo. Aniga badanaa burka ayaan isticmaalaa, waana sharxaa.
Burka muxuu kuu qabanayaa? Burka wuxuu kuu qabanayaa wejigaaga wuu ku kala jiidayaa, maqaarka dhinta ayuu inuu kaarido ayuu kaa caawinayaa. Sidoo kaleeto wejiga ayuu caddeeyaa. Maado waxaa ku jirta oo caddeynaysa. Weli waxaa ka fiican qamadiga ama boorashka oo la shiiday. Kan waxaa waaye waa boorashkii laakiin oo dhowr mar la shiiday, laakiin boorashka caadiga haddaa budo ka dhigtid, asigana sidoo kaleeto faa'iido gaar ayuu leeyahay. Kan aad iyo aad ayuu ku cadeynaya, ku nuurinaya, maasha Allah, tabaarakallah. Hibiskiga kusoo haray. Hibiskigana wuxuu leeyahay, maasha Allah, maadooyin inaba caadi ahayn iyo vitamiino wejiga aad iyo aad ugu fiican. Marka ka faa'iideysta ayaan idin leeyahay, insha Allah, biidni Illahi kariim. Hadda waa ujeedin sidaa rabay waaye maaskigeyga, insha Allah. Marka maxaa sameyneysaa? Maxaa sameyneynaa? Waxaa sameyneynaa, marka ugu horeeyo wejigaaga waxaad kusoo dhaqaysaa biyo qandac. Sida mar walba aan idiin dhaho, biyo qandac ayaa kusoo dhaqaysaa. Biyaha qandaca waxay sameynayaan inay dulduleelaha furaan. Kadibna maskiga ayaa marsanaysaa. Marka anigana sidaa mar walbaba igu ogeedeen, gacanteyda ayaan marinayaa. Ya maasha Allah, saas ayaa u marineysaa. Indhaha hoostooda waa ka ilaalineysaa, maadaama burka markuu qalalo wuu adkaanaya. Marka indhaha aaday u jilcan yihiin, marka indhaha hoostooda ka ilaali. Wejiga intiisa kala dhan laakiin marso, insha Allah. Saas ayaa u marineysaa markaa maaskiga marisid. Maskiganeetine weji walba wuu isticmaali karaa. Hadduu wejigaaga skin waxa yahay saliid amaba qaleel amaba inuu isku jiro amaba inaa xasaas tahay, kulli way ku anfacayaan oo waa marsan kartaa. Sidoo kale haddaa rabtid inaad sii nafaqeysid, waa nafaqeyn kartaa oo waxaa sameyneysaa waxyar malab, waxyar saliid ayaa ku daraysa hadduu wejigaaga aad iyo aad u qalalan yahay. Waa kana, asxaabteyda qaaliga, waxaa ku sugaysaa ilaa uu kaaga soo qalalo. Markuu kuu qalalo waad iska dhaqaysaa. Waxaa laga yaabaa inuu kugu qaadato 10 daqiiqo, 15 daqiiqo. Hadduu wejigaaga saliid leeyahay, badanaa ciyoob kuuma qalalayo, laakiin hadduu wejigaaga qalalan yahay, ciyoob inuu ku qalala laga yaabaa. Marka kadib waxaa sameynaysaa, gacantaada ayaa biyo kusoo qoynaysaa, kadibna waad ku masaajeynaysaa, kadib waa iska dhaqaysaa. Markaa iska dhaqdidna biyo qabow kusoo xir. Haddaa biyaha fiyooraha haysatid ama rose waterkane ku raacsiiso, insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin. Sidoo kale maskiganeeti waxaa marsan kartaa isbuucii laba mar ilaa saddex mar, adiga sida wejigaaga u bahdilan yahay waaye. Markii aad wejigaaga isbuuci ugu horeeyo ama isbuuci labaadba, waxaa arkaysaa wejigaaga, maasha Allah, inaa makeup u baahneen oo adiga dhan dhaldhalaal aa naqanaysid. Sidoo kaleeto daanka meesha makeupka la mariyo, colorkan wuxuu ku reebayaa sida blusherkii oo pinkiga ahaa camal oo ku reebaya wejigaaga, lagama sheekey karaa ku dhahay. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin. Haddaa videoga ka heshiine, like-ta iska saara. Inta aan videogan video lamid aan ku kulmeynan, waxaan idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaan Allah.